Haddaan ooyo haween baan arkoo wax uma aabaysto, haddaan aamusana raggii iigu iman maayo, haddaan ilixidh seexdana anfaco ku ilsamaan maayo. Arbac jidan aleel aan jid marin aga barjaanguura soo waxaan iloobaba nin xuni ima ilowsiiye buudhi. Waar doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar ee kabta iyo buudhkaba aad ku soo gurteen, ee arrinkiinnu qorshaha shirqoolka ahaa, ee reer ujeedka Subeer Awal ahaa, haddii aannu idinka garannay oo laba ninoo walaalaa ka waalani uu ka kabiirka qaba hagi waayo, oo madaxweynihii si fiican idinku soo dhoweeyey, xaaladdiinna markuu arkay inaan isdilayno annagu aannu yeellay, haddaad u qaadateen aamuska yagii doqmo oo intii habeenkii Arabku sameeyey ayna dhaantay, annaguna inaanu si jaamaca soo gaadhno New Hargeysa nimaadna ay ahayd, taad ka jecleedeen ay taa tahay. Wanaaggii aannu ku aamusnay aannu dadkayga u sheeganay lahayn, war ninkii helaaba waa walaalkeenna, qarannimadaasa inaga dhaxaysay aan ilaalino, aannu ku aamusnayn 4ta cisho. Waxa idinka soo dhega weyn dawlad xun, waxa idinka soo dhega weyn reer reer qabsanaya, waxa idinka soo dhega weyn bilaa saami qaybsi, waxa idinka soo dhega weyn aannu islahayn walaalihiin. Hadday qolana saddex xisbi soo heshay, qolana kursigii soo heshay madaxtooyadii shaashka lahaa. Hor ilaa baan ku dhaashay ninkaanu madaxtooyadii kursigii shaashka lahaa uga tagnay inuu bisada iyo digaagga tirsada maduubu noogu leeyahy. Habeenadan waxaa jira inamo yaryar oo wasaaradda beeraha yaa Subeer Awala, wasaaradda waxbarashada hebel hebel Subeer Awal, maxay ahayd wasaaradda caafimaadka cusbitaalka guud maamulaha Sacad Muuse, ku-xigeenka dhiigga maxayga Sacad Muuse, madaarka maxayga. War waa xay raafkan aad gasheen? Hayaay, mabaydaan weyneen, way isla weyneedeen. Haf miyaan la idhaxaydh sidaan haan ku dheenayo meeshaan hannaan gobolnimo iyo hadiyad ka eegaayey? Haf miyaan la idhaxaydh sidaan haan ku dheenayo? War arrinkeennu aad buu adigay reer Shax Isxaaqo. Wallaahi waan ka digaynaa oo bilaahi waan ka digaynaa. Libaax laba raqood lagama wada kiciye Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaannu sugannay bal dawladda aad soo dhistaan, waxaannu sugannay bal jihada aad qaaddaan, waxaannu sugannay bal sidaad boogaha u dhaydaan, waxaannu sugannay bal sida aad u walaalaysaan dadka, waxaannu sugannay bal halka jidkiinnu qaado. Waxaa idinka soo baxay farxad, waxaa idinka soo baxay dhoollacadayn, waxaa idinka soo baxsay kuwiirsi, waxaa idinka soo baxay qosol, waxaa idinka soo baxay wasaaradihii oo tirsanaysaan oo aad doonaysaan inaad ka raaftaan afarta shaqaalehe itaalka daran ee dowladnimada idinka idin bidiyey. Naasir Caydiid iyo walaalkii Caga Weyne iyo qoladaa bahdeylada weydiiya, kuwaasaa dowladnimada idinka yaqaanee. Shaqaaluhu waa shaqaale, dowladdii timaadna waa u shaqaale, waa dad itaal daran, waxay qaataanba waa 800. War ma waxaad aragtay duul dhan oo tirsanaya uun wasaarad heblaayo Subeer Awal, wasaarad heblaayo kaas haystaa waa Subeer? War xaggeedu noo raafteen intaad basaasaynta ahaydeen, intaad Xamar ka laba noqonayseen, intii aad qarannimada ka fataalayseen, intaad buuraha ku jirteen bay dadkani shaqaalo noqdeen oy ciidan qadar noqdeen oo ciidan booliis noqdeen. Ballan waxaan ku qaadnay qofka aad taabataan inaannu shan furood isa saarno. Doorashadii madaxtooyada iskumaynaan dilin. Taan isku dilayna waxa weeyaan taa sidii ninkii ogaadeene guryaha reer Shaxisaaq baa laydinsinaya faqashtu tidhi ee kolba guri hor joogsanayay, ragga liiska sitee kolba wasaarad hor joogsanaya, ee inta Sacad Muuse ku jirtaiyo inta Subeer Awal doondoonaysa, waxay doonaysaa waa isdiil. Waanaan isdilaynaa. Ballan baanan ugu qaaday beesha Subeer Awal, askari alifle ah haddaad ku doonataan meel inaan isdilaynaa. Wallaahi walaa wasiiradiinna anaan rabin, dowladnimadiinna waa nacnay, sidaan moodanay uma socotaan, ujeeddadiinnu way ka salballaaran tahay. Kursi ma doonaysaan, dowlad ma doonaysaan, shacbi ma waxaad doonaysaanba ma garanaa annagu. Waxaan leeyahay beesha Subeer Awal, waar diyaargarooba, rag baad ishaysaane, diyaargarooba. Looma baahna dowladnimo meeshane.
Guryihiinna lagu socdaa wallaahi. Halkaanu annagu dadka tabliiqa kaga jirnay ee lahay, war waa walaalaheen oo doorashadii hadday helaan ama kaba ku soo guraan ama koofiyadaha ku soo guraane, aynu iska dayno aanu lahayn. 3 habeen waxa socda social media iyo suuqiiba soo daydada meel Sacad Musii joogeenna Subeer Awale. Dekadda yaa jooga? Maxay Subeer Awal? Madaarka yaa ku jira? Subeer Awal. War waxaad guraysaan, waxa baanu idinka filaynay saami qaybsi xukuumadda ahe. Reerkaa kursigii weynaa raamaha lahaana laga qaatay, saddexdii xisbina Habar Jecle qaadatay. Aynu nimankaasi maanta samayno golihii guurtida aad haysataan aanu samayno aan islahayn. Maxay ahayd nimankaa tolkiin walaalihiin way garanayaan dowladnimada, way idinka yaqaanaanba malaha. Saami qaybsi aan idinka filaynay, wasiirre aanu idinka filaynay, wasiirre ku-xigeenyaha hay'adaha dowladda aan idinka filaynay, walaaltinimo laysku ag joogsanaan ka filaynay, hadday dhoollo qosol iyo isqabsi inaadna qabsateen aad ka dhigtaan, bal way tahay, way noo tahay. Ka daaya, waan ka digaynaa, ka daaya. Waxgarad baad leediin. Rashiid Jaambiir wuu joogaa, Caddaguda wuu joogaa, odaga Suldaan Cismaan Suldaan Calimadare habeen hore dadka hala walaaleedahaye maalintii horena shahaadada ku bixinaya hablaha Subeer Awale lacaaye way joogaan. Waxaasoo dhan raalli baan ka nahay. Buuragelkiinni iyo dacaayadiinni raalli baan ka nahay. Muxuu toddobadii saneed nagu qaylayseen raalli baan ka nahay. Laakiin waan idinka adagnahay oo Ilaahay siduu nooga adegan idinka adagnahay. Waxaan idinka adagnahay intaanu xamilnay maba xamilaysaan 2 cisho. Waa maxay tirsigan wasaaradaha shaqaalaha itaalka daran lee 800 qaata? Halkaad kaga soo socotaan soo kacdan dadweyne maaha. Wallaahi tanaa ka fudud tii hore, oo bilaahi tanaa ka fudud tii hore. Ummadda ha isu kicinina. Waxaad tihiin waa is og tihiin. Idinkoo ku laba celiyey, idinkoo 9 jirkiinni codeeyey, idinkoo 5 jirkiinni codeeyey ayaanu haddana idinka badannahay, annaga oo indhaha ka codaynay oo aan Ilaah baan ku dhaartay warqad qaldani anaan ugu jirin ayaa maca jacburkiinni iyo juqraafigiinni Subeer Awali ku badan yahay. Dadka Ilaahay baa abuura. Calool wanaaggaa lagu tarmaa, caloosha wanaajista. Ilaah baan ku dhaarshay, tulbaynu nahay, caloosha wanaajista oo ka daaya cunfiga oo ka daaya ku jeesjeeska. Maydaan qabsan, namanaydaan qabsane. Haddii kale meel xun bay inaga tegi oo waxay rigdoonayey 7da sano ayaa wallaahi soo degdegayo imanaya. Waxaa jira liis lala wareegayo, hebel hebel waa Subeer wala inaga qaada, hebel hebel. Maxaa laydinka soo dooni markaa dowladnimada aad wada leedihiin? Ku qorta idinku, isku qorqora, Cakuso ku qora, muxuu ahaaye, isku qorqora idinku, Ciro madaxweynaha ka dhigta, ina Ciidle xogayaa madaxweynaha ka dhigta, muxuu ahaaye, Cabdiqaadir Ciidle ka dhigta, Dhamme ka dhigta, maxayga Muniir Cigaal ka dhigta, Xirsi baan naqaanaa caqligiisa ka dhigta, waxaad doontaa ka dhigta. Waan idiin nacnayba markaan aragnay halkaanu ka filaynay wax inaad shaqaale yaroo itaal dara tirsanaysaan habeenadan. Maanaan filayn, war maanaan filayna, ka daaya. Waar kursigii baad qaadatayna ka daaya. Waar xisbiyadii baad qaadatayna ka daaya. Ummadda dhafoortoobashada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, oo magacan Subeer Awale caloosha idinkaga xidhmayna waa walaalihiine ka daaya. Garxajis iyo Habar Jeclo midna cudur uma qabno. Weligayo inaad hadalka iyo kaftaka naga taqaanaan baan moodaya. Gebigiinuba waad madhan tihiin. Wallaahi digaaggaa idin eryanaya iyo bilaahiyo talaah ee ka daaya. Tale waxay ka joogtaa maalintaad nin shaqaale aad taabataan, maalintaad nin askariya taabataan ayay tale ka joogtaa. Maayarka Gebile markaad taabataan ee waxtarka iyo muuqaalka magaalada u sameeyey, markaad maayarka Berbere taabataan ee waxqabadka iyo muuqaalka magaalada Berbera u sameeyey, ee Cabdikariin Axmed Moogo maayarka Hargeysihii wuxuu doonay idiin sameeyey, aad haddana kuwa ka dhigtaan kuwa cadowahoo idinla dagaalamayey, bal markaad taabataan baan sarki doonnaa. Waxyaalo badan baa ayaa dahsoon, waxyaalo badan baydaan weli arag. Dowladnimadu inta way ka ballaaran tahay. Shaqaale yaroo kooban oo wasaaradda caafimaadka iyo madaarka jooga oo itaal daran oo 800 qaato, idinkaba wax idinka sugayey inaad tirisaan inta Subeer Awal ku jirta iyo inta Habarawel ku jirta. Ceeb miyaan idinku hayn? Marka ayaan la hadalaa Rashiid Jambirow, diyaargarooba nagu dhadee.
Annagu intaan ku maqnay dadkaygaan lahaa warkii yimaadaaba waa walaalkeen. Madaxweynehina waa kaa hambaliyeeyey, adduunyadiina wayna hambaliyeysay. Madaxweynahuna ha yimaado, xilkana ha la wareego, dowladdana barhkeenna waa laynagu dari, dowladduna waa dowladdeenni, way nagu filan tahay. Halkaan ka lahayn uun baan arkaynaa uun madaarka yaa Subeer Awala, dhakhtarka yaa Subeer Awal jooga, oo nin walba lagu yidhi soo eego meel Subeer. Waa ka shuufnaad maraakibna cadallah huuri. Waa rag horaa ka tegey oo base Garxajiste aar ka daaya. Wallaahi inaynaan ku kala baxayntana wax ka weyn baan idinka filayn. Anu waxaan moodaya in Garxajisku naga yaqaan dowladnimada sho gebigooduba waa shacab, shacbi baa tihiin gebigiinuba. Maxaa idin shaqaale yaroo wasaaradeed ama meel jooga aad ka tirsanaysaan? Idinkaan wax idinka suganno dowladnimada inaad wax naga siisaan baanu filayna. Waa maxay jidkanaad qaateen? Meeshan hanaan gobonnimo iyo hadiyad ka eegaay haf miyaan leydha xaydhsaankaan ahaan ku dhayanayo. Waar isku noqda oo bahdaylada dowladnimada u taqaan imaga Isaaqe Naasir Caydiid u tago, sida qaabka wax loo qaybiyey iyo sida loo socdo wax soo weydiiya, oo Doctor Caga Weyne u taga, oo Suldaangood u taga, oo ina Jaambir u taga. Rashiid Jaambir wuu garanayaa oo nin reer Hargeysaa, waa nin ilbaxa. Arrintii kursidoonku baa la yar fogaatay, sidaa lafteedaanu raalli kaga ahayn oonu kursigii ku wareejinay dee. Laakiin Rashiidow, dadkii aad hor socoteen hadday calaa qof u tirsanayaan sidii qotida, halkeenu tagnaa markaa? Anna haddaba caawa waxaan leeyahay Habara Walay diyaargarooba, wallaahi wabilaahi diyaargaroobaan idin leeyahay. Sheekadu way ka dheer tahay kursi, aqaladiina lagu socdaa way ka dheertahay. Nimankaa ilaa isha aan ku hayno, nimankaa ilaa raadkooda aan aragno, waa shaki baa nagu jiro, nagu beermay xalay iyo habeen hore. Sidaa daraaddeed Rashiid Jaambiro, arrintu sidii aad moodayseed noo dirtay way ka dheer tahaye, bal soo socda. Dowladnimadiinni waanu nacnay. Walaa waxaan ka doonaynaa kursi, walaa wasiir baan wallaahi ka doonaynaa. Innagoo is og intaynu nahay ku soo qorqorta, liiskiinaana soo qorqorta, shaqaalahana ka qorqorta, markaasaabay inoo tahay. Bilahi tawfiiq. Cabdi Radio Halgan, Hargeysa.